Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena uguna doorka roon waxaa ka mid ah Turkiga iyo Ukraine oo dayax gacmeed hawada sare u wada circirinaya, iyo iskaashiga dhinaca markaasi militariga, technologyga iyo sidoo kale quwadaha ee sii badanaysa labadaasi dal. Hogaamiyaashii doonayay inay kala jaraan dalka Spain oo cafis loo fidiyey iyo midnimada dalka oo la adkeenayo. Dilkii wariyihii caanka ahaa ee wejiga cusub la soo baxay ee Jamaal Khashoggi iyo Masar oo ku lug yeelatay dilkiisa. Sirta uu fakiyey Putin oo ku saabsan afgambigii Maraykanku ka dambeeyey ee soo shaacbaxday. Xogta kale ee xiisaha iyo xaaladda leh, taasoo iyaduna tibaaxaysa in Trump qorsheeyey in dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 usoo daatay ee dalka Maraykanka lagu xareeyo Guantanamo Bay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 23-kii Juun, waa 2021 sanadku. Daawadayaashana qiimaha leh, maalimo Arbacaha waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo daawadayaal markaan ugu horeysiiyo, sidoo kalena aad iyo aad idinka mahad celiyo asxaabteena sii wada inay raadinta wararka ay sii wadaan, islamarkaana asxaabteena kale aan aad uga mahad celiyo oo ka jawaabay baahiyo badan. Dad badan iyadoo durba lambarka hoos u dhacay dadka markaasi na soo weydiinaya wararka oo ay muujinayso inaad ka jawaabteen daawashana qiimaha leh dadka asxaabta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Mar walba waxaan jecelahay in dadkaasina ciladahooda ay xaliyaan. Dad badan ayaa markaanu sheegnay in laga yaabo inay ka daateen ama ka dhaceen dhinaca subscribe-ka ay dib u qabsadeen markaasi uu u shaqeeyey oo si caadiga wararka ay ugu soo dhacaan, isla markaana mararka qaarkood hadeerta qaarkood soo qorayaan inay noqdeenba dadka ugu horeeya ee wararka hela. Aad baad mahadsantihiin daawashana qiimaha leh talooyinka mar walba aad qaateen. Annaguna mar walba waxaan rajeynaynaa inaan wixii aan ka qaban karno cabashadeena aan ka qabanno ummadda Soomaaliya meel kasta joogta. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiya wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee shirkad dhinaca markaasi ka shaqeysa internetka, gaar ahaan waxaa loo yaqaano in qalabka internetka ahi ay wax indha-indheeya wax duuba ee dhinaca ammaanka oo laga leeyahay dalka Faransiiska, ayaa lagu helay dambiye ah inay xukuumadihii dalalka Liibiya iyo Masar ay kala shaqeeyeen in talisyadii halkaasi ka jiray dadka la basaaso oo dhinaca internetka lagu goobo. Xilligii Mucamar al Khadaafi iyo Maxamed Xusni Mubaarak ayaa la sheegay in xilligii internetka uu casriyoobayay ay ka caawiyeen shirkado ee laga leeyahay dalka Faransiisku sidii hogaamiyaashaasi ay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqa dadka kasoo horjeeda ee iyaga mucaaradka ku ah. Waxaa la sheegay in dad badan oo shirkadahaasi barnaamijyada ama softwareska ay iibgeeyeen, ay ka iibiyeen labadaasi xukuumadood, ay sahleen in lasoo qabto, kadibna la cadaadiyo oo la jir dil xoogana loo geysto, kuwo kalena lagaba takhaluso. Siday ahayd tani maxkamaddu ay sheegaysa, waxaa la sheegay in qaar ka mid ah shirkadahaasi lagu helay madaxdoodii inay qayb ka ahaayeen. Hay-adda International Federation of Human Rights ee FIDH loo soo gaabiyo ayaa waxay ku tilmaantay in mid ka mid a xubnahaasi ay qayb ka ahaayeen qadiyadaasi, iyagoo sheegay in Amis Philippe Fener oo lagu maxkamadeeyey magaalada Paris ee xarunta dalkaasi uu qayb ka ahaa qorshaha. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegay in sanadkii 2011-kii ilaa iyo wixii ka horreeyey ay soo gaadheen dhibaatooyin aada u xoogan dad la bartilmaameed lagu helay, kuwaasoo lagu baacsaday ayaa layidhi qadiyadaasi. Si kastaba ha noqotee, warshada ama shirkadda la yihahdo Nexa Technologies ayaa ka mid ah ayaa la xubnaheeda, iyadoo la sheegay Olivier Bohot oo ah madaxii guud ee shirkadaasi inuu qeyb ka ahaa dadka howlgalkaasi fududeeyey kadib markii ay bixiyeen barnaamijyo heer sare ah oo ay ka mid tahay shirkadda ay bixiso AMS iyo sidoo kale software kale sida softwareka caanka ee la yihahdo Cerebro oo la sheegay in uu yahay mid markaasi sheegaya qofku waqtiga meesha uu joogo. Howlgalkii Jenaraal Cabdifatax Al Siisi ayaa la sheegay markii dambe uu talada dalkaasi ku qabsaday xataa inuu sii socday heshiiskiisu, islamarkaana ay ku bacsanayeen hogaamiyaasha Ikhwaanka iyo kuwo kale oo xubno ka ah markaasi mucaaradka dhaqdhaqaaqa ahaa ee kasoo horjeeday taladii dhiigga ku daatay ee Mr Al Siisi uu sanadkii 2013-kii uu talada kula wareegay bishii July dalkaasi taladiisii. Haag malaayiin iyo malaayiin doolar oo heshiisyaa ayaa sii socda inay dhex maraan Israa'iil iyo dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo isku darafa. Waxay ugu tilmaameen ka faa'iideysiga heshiiska loo yaqaano Abraham Accord ayaa waxay u muuqataa ayaa layidhi 500 oo milyan oo doolar oo lacaga la khasari doono sanadka shanta sannadood soo socda, sida uu sheegaya madaxa guud ee isku xidhka waxaa loogu yeedhay gacanka iyo Israa'iil, gaar ahaan the Gulf Israel Green Ventures, oo ah ayaa layidhi mid kor loogu qaadayo qadiyaadka dhinaca waxaa layidhi tabarta iyo cagaareynta. Waxaa madaxooda guud oo ah isagoo Israa'iili Asher Friedman waxa uu sheegay in ay Gurubsanayaan lacagtaasi. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil aada uga faa'iiday cilaaqaadka ay la yeelatay Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii kordhiyey. Israa'iil ayaa dhowaan waxay sidoo kale sheegtay in ay kala hadashay arrimaha dhinaca dhaqanka, waxbarashada iyo manhajka in la mideeyo, islamarkaana waxyaalo badan la iska afkarto. Hase yeeshee dad badan ayaa ka cadhaysan, islamarkaana aan hadli karaynin, kuwaasoo ka dhaqan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo doonaya inaan arrintaasi marnaba aysan suuragelin, islamarkaana aysan dhicin si aan dhaqanka loo doorin. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan fari kama qodne. Beryahan oo dhan, daawashana qiimaha leh, waxaa aada u xoogeysanaya tartanka dhinaca technologyga, gaar ahaan kan lagu beegsanayo in hawada lagu yeesho galaangal dhinaca markaasi technologyga iyo dhinaca raadaarka, iyadoo oo adduunku uu kala ceshiimeysanayo dhulka ayaa sidoo kale cirka ama qeybta sare hawada in lagu kala goosho, lagu kala tamashleeyo, iyo in sidoo kale khataraha ka imaan kara spaceka sare la ogaado. Hay-adda loo yaqaano State Ukraine State Space Agency, ama sidoo kale loo yaqaano State Space Agency of Ukraine, madaxeeda guud ninka leedo Vladimir Taftay ayaa ka dhawaajiyey markii ugu horeysay qorshe dadban oo in dhaweytaba u dhexeeyey dalalka Turkiya iyo Ukraine, oo uu ku tilmaamay inay wada dhisanayaan barnaamij dayax gacmeeda, kaasoo Ankara iyo Kiev ay ku samaysanayaan wuxuu ugu yeedhay gaashaandhig dhinaca hawada sare. Isagoo waraysi dheer siinayay wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayuu wuxuu intaasi ku daray in marka ay timaado arrimaha howlgalka dhinaca hawada sare uu ku fiican yahay, ayuu yidhi, taxaaluf iyo iskaashi marka la eego, ayuu yidhi, dhinaca fardi fardi kuma fiicna, ayuu yidhi, tafaraaruq iyo kali socod, laakiin wuxuu ku fiican yahay, ayuu yidhi, inay dalalku ay iskaashadaan. Wuxuuna sheegay in waaxda la yidhahdo the Turkish Space Agency ay ka kala qayb qaadanayaan hadday yihiin iyaguna dhankooda. Intaas wuxuu ku daray: si weyn ayaa waxaan u aaminsanahay in wada shaqayntu ay ka awood badnaanayso marka ay keli tahay marka ay wadar tahay. Waxaan rabaa inaan taas idhaahdo, waxaanu haatan leenahay cilaaqaad dhinaca heshiiska iyo afjaaqa dalka Turkiga. Intaas wuxuu ku daray: Turkigu wuxuu haystaa, ayuu yidhi, tiknolojiyad dhinaca warshadaha ah oo aad iyo aad u horumarsan. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, haddii aanu isla meel dhigno mashruucan inuu noqon doono mid deg deg guul u gaadha. Inta kale wuxuu intaasi kusii daray in inta kale ee laga wada shaqeynaya ay ka mid tahay marka u horeysa horta in hawada loo diro gantaal dayax gacmeeda, kaasoo noqon doona mid markaasi waxtar leh. Taftay wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay ka wada xaajoonayaan in tiknolojiyadu ay noqoto midda ugu ballaaran ee dalalku isdhaafsadaan. Dalka Ukraine ayaa taariikh ahaan wuxuu leeyahay dad badan oo yaqaana culunta dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan markii Midowga Sofiyeet ahaa waxaa ku yeelay warshado waaweyn oo dhinaca tiknolojiyadda militariga iyo sidoo kale dayax gacmeedada ah. Hase yeeshee intii uu dalku ka go'ay Midowgii Sofiyeet ayaa waxa uu ahaa mid markaasi dhexda u galay labada cududood ee iska soo horjeeda ee galbeedka iyo Ruushka. Ruushka ayaana dhowr jeer wuxuu farfareeyey dalkaasi. Xogo waaweyn oo ku saabsan ayaa arrintaasi inoo soo socday, laakiin barnaamijka dhinaca hawada sare ee dalka Turkiga ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan loo qurinayay. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay doonaysaa in ay noqoto quwadaha waaweyn ee dunida ku baratamaya. Dhowr jeerna waxay ku dhawaaqday inay si xoogan uga midho dhali doonto qadiyadaasi. Hagaag daawashana qiimaha leh, dhinaca wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee aan fiirinay, dalka Shiina ayaa markii ugu horeysay wuxuu ballan qaaday in ubadka maqan ee gobolka Xinjiang ee galbeedka fog ee dalkaasi ee ka maqan dadka muslimiinta ee Ugurus ay baadi dooni doonaan. Safiirka dalka Shiinaha u jooga magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in ay dooni doonaan in la helo dadka ka maqan ama caruur ka maqan yihiin. Wuxuu si gaar u sheegay dadka Kalipur ku maqan, isagoo sheegay ka maqan, isagoo sheegay inuu la keeni doono caruurtaasi. Waan keeni doonanaa, ayuu yihi, caruurtaasi. Markaana waxaan rabaa inaan eegno caruuraha la waayey. Dad badan ayaa sheegay in caruurtoodii iyagii la kala dafay kadib markii waalidiinta la xidhxidhay ayaa ciyaalkiina waxaa la sheegay in la duufsaday oo lagu xareeyey goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, kuwaasoo ku dhex darmay dadka kale ee Shiinayska indha yarta ah. Waxaana laga soo qaaday dad agoona iyadoo ay adag tahay in dib loo helo. Haatan waxa uu ballan qaaday safiirka safaaradda u jooga dalkaasi Shiine magaalada London, Liu Xiang, oo la hadlayay TV-ga BBC da ee adduunka la hadla, in ay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan ay keeni doonaan. Wuxuu yidhi bisha dambe ayaanu xataa waxaanu keeni doonaa, buu yidhi, arrintaas xogeeda ku saabsan, isagoo ballanqaad weyn arrintaas ka sameeyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan ayaa markii labaad wuxuu diiday ama ka gaabsaday inuu cambaareeyo tallaabooyinka dalka Shiinuhu uu ka qaadayo dadka Uguruska ah, balse wuxuu sheegay in dalkaasi uu yahay dal aada u ballaaran oo ka caawiyey arrimaha xilliyada adag dalkiisa. Wuxuu yidhi Shiinuhu waa saaxiibka waqtiyada adag, ayuu yidhi, gaar ahaan xilliga annaga nagu xumaato. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi wax kasta oo ku saabsan qadiyadda, buu yidhi, Xinjiang waxay noqon doontaa midaaha gadaashiisa ka dhacda, buu yidhi. Macnaha mid aan warbaahinta kaga hadlaya maaha, ayuu yidhi.
Waxaana si togan uga wada niqaashaynaa markaan daha gadaashiisa joogno. Wuxuu sheegay in uusan garanaynin arrinta sida weyn loogu buunbuuninayo haddii laga baqayo, ayuu yidhi, dad la dhibaateeyey iyo kuwo la dureeyey. Wuxuu tusaale usoo qaatay gobolka la yidhahdo Kashmiir oo uu sheegay in Hindiya baabiinayso, wuxuuna halkaasi ku duray in dalalka reer galbeedku ay jifiyaana bannaan tahay warkoodu maadaama aysan Kashmiir ka hadlayn, waayo Kashmiir baa ka mudan buuri oo ku jira buuri dhibaato 70 sannadood ka badan. Wuxuu yidhi, maxaa looga hadli waayey iyaga? Maxaa loo xushmee waayey? Ayagay bay ahayd in ay noqoto mid ka weyn. Maxay adduunka ay u xushmee waayeen, gaar ahaan tan galbeedku, ayuu yidhi qadiyadaasi, isagoo markaas u door xulaya in ay reer galbeedku ay Hindiya saaxiib iyo cilaaqaad aada u dhow ay leeyihiin ayuu arrintaasi sidaas u sameeyey ama uu ka wadaa. Dabcan halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Taalibaan ee dalka Afghanistanna waxa ay qabsadeen xuduudda u dhexeysa labada dalkooda iyo dalka Tajikistan, sida ay sheegayaan saraakiisha kasoo warramasa aagaga fogfog ee xuduudda labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in goor sii horreysay halkaas ay ka carareen ciidamadii xuduudda joogay, waxayna qabsadeen aagga loo yaqaano Shiir Khan Bandar oo waqooyiga fog ee dalka Afghanistan oo 50 kilomitir u jira magaalada Kunduz, iyadoo oo la sheegay inay tani tahay tallaabadii ugu weyneed ee muujinaysa in Taalibaan ay isu diyaarinayaan inay si xoogan uga qayb qaataan dib u qabsashada dalka, kadib markii uu Mareykanku ku dhawaaqay in bisha Sebtembar 1deeda uu bixi doono. Nasiib darradu waxa weeye, subaxnimadii saaka saacadihii hore ururka Taalibaan waxay qabsadeen Shirkhan, gaar ahaan aagga dekeda leh, waxaa laga wadaa deked qalalan ayuu sheegay, taasoo ku dhow yaala xuduudda, sida uu sheegayo markaasi mid ka mid ah saraakiisha gobolka kasoo warramayay oo leedaha Khalidiin Xakmi. Mr Xakmi wuxuu sheegay, Xikmi wuxuu sheegay in ay muhiim aysan ahayn haddana in isku mashquuliyo waxa meesha ka dhacay, laakiin ay tahay in laga fekero waxa Taalibaan ay u qoondaysan tallaabooyin kale. Wakaaladda wararka AFP ayaa goor sii horeysay sheegtay in lagu khasbay in dhammaan checkpointyadii iyo goobihii ay askarta joogeen inay u cararaan oo ay iska dhiibaan, dhinaca xuduudana gudaha u galaan dalka Tajikistan, sida ay wararku sheegayaan. Taalibaan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sheegayeen in ay isu diyaarinayaan inay dowlad islaamiga kusoo rogaan dalka. Afhayeenka kooxda Sabiixullaahi Mujaahid ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay qabsatay agagaarka iyagoo dhaafay webiga la yidhahdo Bijaan ee aaggaasi, wuxuuna yidhi mujaahidiintu haatan waxay kantarolayaan ama ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi, Sheer Khan Bandar iyo dhammaan xuduudda goobaha laga soo gudbo oo dhan, isagoo sheegay in haatan ammaankooda la hubi doono. Dowladda dalka Turkiga ayaa isku diyaarinaysaa inay buuqii ugu weynaa ka gasho dalka Afghanistan, kadib markii ay sheegtay inay iyadu doonayso inay awoodda dhinaca amni sugista ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Kabul ay gacanta ku dhigto, maadaama dalkaasi uusan lahayn wax badan. Qaybta labaad ee daqiiqayn